Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay arrintan muddada soo jiitamaysay. Maanta ma taqaannaa go'aankii halkan lagu gaaray oo dowladda Puntland ay halkan ku soo jeedisay iyo aqbalaaddii labada dhinac ay aqbaleen, intaba waan ka mahad celinayaa, waana bilow wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada 2da bilood ah oo dowladdu ay u qabatay in arrinta lagu soo gebagabeeyo, inay arrintaasi intaa ku soo gebagabowdo ayaan Ilahay idinka rajaynaynaa. Waxaad ogsoon tihiin dowladdu fursad aad iyo aad u ballaaran baa labada beelood la siiyey. Dabacsanaan aad iyo aad u weyn baa dowladdu samaysay inay beeluhu iyagu isxalliyaan, inay wada hadlaan, in waxa khilaafaad dhexdooda ka jiray oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax isku haysasho dad nool inay iyagu xal ka gaaraan baa fursad loo siiyey wakhti badan. Fursaddaasi waxay keentay inay noqoto arrintii mashruuc iska furan oo aan dhammaad lahayn oo maalin walba dad ku dhimanayo. Arrinkan isaga ah oo hadda halkan socodka lagu yimid, horta amar dowladda ay gebi ahaanteeda isla qaadatay, shirka golaha wasiirada looga hadlay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba ay fadhiyeen. Safarka halkan lagu yimid amar ka yimid buu ahaa madaxtooyada. Haddii halkan lagu yimidna, dadkii wakhti baanu siinay inay arrintii ku wada hadlaan iyo inay wax isla soo dhadhaweeyaan iyo in qolo walba iyadoo qanacsan oo nabada arrinta ay ku qaadato. Haddii arrintaasi dowladda go'aankeedii maanta halkan laga soo jeediyey, kayskaas laba qaybood baa loo kala qaaday. Waad arkaysa qoraalka. Qaybi waxa weeye waxaa lagu celiyey guddigii dhexdhexaadinta, waa dhiiggii iyo dhimashadii iyo dhaawacii iyo xeerarkii laga sameeyey oo ma taqaannaa guddigu ayaanta hore uu ka sameeyey, wax lagu kala sameeyey, dib in loo hagaajiyo oo beelihii ka fadhiistaan oo wixii dhimasho ah waddadii hore oo tii hore ay marto oo kale ay marto, wixii dhaawaca ma taqaannaa guddiga iyo labada beelood dowladduna waa korjoogtaynaysaa. Arrinta labaad waxa weeye waa arrintii wiilka laysku haystay oo mushkiladda halkan ka taagan oo dhan ay ka bilaabatay. Dadka dhintana ay u dhinteen si ayaan darra ay ugu dhinteen, kuwa dhaawacmana si ayaan darra ay ugu dhaawacmeen. In ma taqaannaa dowladdu kayska ay la wareegtay, inay iyaga oo dowladdu cid allaale cidda rabta hala kaashato, laakiin inay culummadiina qabato, hawshiina ma taqaannaa si toos ula wareegto, muddo 2 biloodana arrintaa lagu soo afjaro labada kaysba. Arrinkaas iyada ah yay nin baa waxaa la yidhi nin habeen mugdi ah buu baruur u dhiibay baa la yidhi. Iyo hebelow waa legayu dhalalaaba kugu geli buu yidhi. Ha ku dhiman, waa leg, waxa kale aad u jeeda waa baruur, adna waa hurdaysan tahay, dhalalaaba yay kugu gelin. Labada beeloodoo halkaan hadda maanta fadhiya waxaan leeyahay dukumentiga maanta aad saxiixdeen oo halkaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay halkaan ka daawanan doonto haddii Ilaahay idmo, wixii hadda halkaan ka maqanay yuu dhalalaawadi ku gelin. Dowladdu go'aan adag bay arrintaa ka leedahay. Dadka spoileriska oo arrinta tan raba inay ma taqaannaa carqaladeeyaan ama siyaasadeeyaan ama dhibaateeyaan, il gaara dowladdu ku fiirinaysaa. Gacan kulul oo sharciga waafaqsanna waa la marinayaa. Haddaba yaa lagu kadsoomin. Ha u malaynina xaajadii hore oo laydii sii daayey oo dabarka laydii sii daayey oo daahday oo dheeraatay, ha u qaadanina. Arrintan waa go'aan dowladeed. Madal baa ku saxiixdeen, kaamarooyin baa laydinka duubay, adduunko dhan baa laydinka daawanaya. Ciddii isku dayda marka ama inay waayahan waxaa jira moogtahay meelo badan oo Puntland laga gacmagacmeeyo oo laga siyaasadeeyo oo meeshii ma taqaannaa xabad yaru ka dhacdo in ma taqaannaa lacag inta loo soo diray la yidhaahdo sii fidnada sii kordhiya badiya. Dadyow badan baa marka waxyaalaha noocaasa ku dhex jira oo ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay ururada argagixisada ah. Intuba shidooyinka Puntland ka jira iyo qabaa'ilka dhibaatooyinka ka jira gacan bay kuugu leeyihiin.
Waxaa looga digayaa dadka nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, dadka labadan arrintaan qusayso. Qof walooba waxaad la socotaa Ilaahay subxaana wa tacaalahana inuu ku mudaalacaynayo oo kula socdo, dowladduna inay kula socoto iyo hay-adaheeda nabadgelyadu inay kula socdaan oo isha kugu hayaan oo qof qof loola socdo dadka waxaan ku hawlan ka shaqaynaya. Waad la socotaan hadda waa dhaweyto dad badan baa laga soo qabtay waddamada ama ilaa South Africa laga soo qabtay dad dembiye waddankaa ka galay. Booliiska Puntland wuxuu u shaqaynayaa iyo midka Soomaaliyeedba wuxuu u shaqaynayaa wax allaale wixii dembiilayaala oo dalka dembi ka gala in laga soo celiyo meel allaale meeshay joogaan, hadday Yurub jiraan, hadday Maraykan jiraan, hadday Asia Carabaha jiraan, mid mid baa loo keenaya. South Africa nin baa laga soo qabtay hadda 300,000 oo dollar dhacay baa la soo qabtay. Yurub hadda kuwaa laga soo qabanaya, magacyo kale isku dhiibay baa Yurub laga soo wadaa. Qof kasta meesha uu joogaa loogu tegayaa. Intuu halkaa nabadgelyo xumo ka abuuro waluusan qofna nabad meel ku seexanayn. Waxaa laydinka doonayaa arrintaas waana la taargadgareeyey iyo annagaa naloo dan lahaa iyo annagaa gaar ahayn iyo qofkii nabadgelyada ka xumeeya oo nabadgelyo xumada ka shaqeeya, dowladdu il gaara bay ku fiirinaysaa, waana la qabanaya, waana la xiraya. Hadduu nabadoon yahay iyo hadduu isim yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu gabar tahay iyo hadduu nin yahay, waa la qabanaya waana la xiraya. Mana dhici doonto qof kasta intuu nabadgelyada xumeeyo inuu isagu bannaanka iska joogo, ma dhacayso, wax dhacaya maaha.